Halkani waa maxkamadda degmada gobolka Gabiley oo saaka ay ku ansixisay guddoomiyaha maxkamadda Khadar 13-kii xildhibaan ee hore ay u shaaciyeen liiskooda guddiga doorashooyinka. Waxaana ka soo qayb galay halka lagu ansixinayey 13-kan xildhibaan ee matalaya golaha deegaanka 5ta sanne ee soo socota wasiirada isgaadhsiinta iyo biyaha, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka UCID iyo Waddani. Ugu horrayn waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay islamarkaasina ku dhawaaqay liiska kama dambaysta ah 13-ka xildhibaan ee matalaya golaha deegaanka, waxaana uu yidhi:
Gobol degmo Gabiley. Go'aanka maxkamadda. Kow, waxay ansixisay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha lixaad 2021 go'aanka natiijada hordhaca ahayd ee doorashada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee ka soo baxday komishanka doorashooyinka ee degmada ee ku sumadeedu tahay KDQ/XK/0125/2021 ee ku taariikhaysnayd 9-kii bishii lixaad 2021. Laba, waxay go'aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Gabiley ay ku guulaysteen mudanayaasha kalea: kow, Doctor Cali Maxamed Xasan Caynaan; laba, Cabdirashiid Haybe Faarax Nuur; saddex, Injineer Maxamed Dayib Cabdilaahi; afar, Caydaruus Maxamed Cumar; shan, Maxamed Amiin Cumar Cabdi; lix, Mursal Maxamed Jaamac Suldaan; toddoba, Maxamed Cabdilaahi Khaliif Qowdhan; sideed, Cabdiraxmaan Nuur Abokor Warfaa; sagaal, Axmed Maxamed Axmed Cisood; 10, Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi Aadan; 11, Cabdi Cali Xirsi Cige; 12, Khaalid Maxamed Ismaaciil Hoori; 13, Cabdinaasir Haaruun Habane.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalkaas ka dabamaray wasiirada isgaadhsiinta iyo biyaha.
13-kii xildhibaan ee u soo baxay golaha deegaanka degmada Gabiley oo ka mid ah toddobada degme eeda ah, inta xildhibaana soo baxday waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii anfaca degmada, horumarna uu u horseeda. Waad ogtihiinoo cid kasta oo maaragtay ka qayb qaadatay doorashadu waxay ugu codaystay xildhibaan kasta inuu wax ka bedelo xaaladda. Ilaaha ka dhiga kuwii inoo rumeeya in ujeeddada aynu ka lahayn. Marka hore xildhibaanadu hamballaynaya, marka labaadna 26-kii dhacay iyaguna aan u helin nasiib, iyagana waxaan leeyahay howl fiican baad qabateen.
Maantana doorashadaynu qabanay miisaankay lahayd iyo muxuu ahaa sidii adduunku inoogu muxuu ahaa boogaadiyey ee uu inoogu hambliyey waynu garanaynaa. Yaynaan iska shaashayn.
Komishinka qaranka ayaa hordhicii ku dhawaaqay 4-tii bisha. Maanta ay 15 tahayna waxaa ku dhawaaqday maxkamaddii kama dambaysta ahayd, iyagoo yeedhiyey 13-kii xildhibaan ee golaha degaanka ku soo baxay. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa in aanay wax dhibaatay intii ay ololuhu socday iyo intii codayntu socotay iyo kadib inaanay ka dhicin gobolka.
Halkan waxaan uga mahadnaqayaa oo kale guddoomiye Faysal oo runtii haddaannu halkaa maanta soo gaadhsiin aanay doorashadu qabsoomi lahayn.
Aad baan u faraxsannahay. Maanta bishii waxaa weeye 15-kii bishii lixaad 2021. Waxaanu ku sugannahay maxkamadda degmo gobol Gabiley, halkaasoo lagaga dhawaaqayay natiijadii doorashadii isku sidka ee shanayd ee dhowaan dhacday oo natiijadii kama dambays tahay oo hadda lagu dhawaaqay, taasoo aanu ku qanacsannahay siday u dhacday haddaan nahay xisbiga Waddani.
Ee degmada Gabiley golaheega deegaanka 13-ka xildhibaan, 13-ka xildhibaan, taasoo maanta ay si rasmiya maxkamaddu ugu dhawaaqday. Xildhibaanada cusub waanu ducaynayaa in Ilaahay xilkaa u fududeeyo.